بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Qadka waxaa igu jirta gabar Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta. Please and please, waxaa jeclaan lahaa cajalka inaad share tiraahdid. Qof walboo Maraykanka jooga inuu gaaraan rabaa cajalkan. Fadlan, gabar Soomaali ah ayaa isoo wacday. Waxay tidhaahday, "Hanoy, waa dhibanahay." Gabar yar bay. Cunugtaada meeqaasina jirtaa, habar yar? Cunugtaada telefoonka waa ka fogtahay, usoo dhawaaw horto. Telefoonka waa ka fogtahay, caadiyan kuusoo waca, kameerada damiya. Kuma arko. Ha, okay, sug. Marka dadka raalli, marka dadka wejigaaga inaan tusiyo. Okay, gabadha waatana muujadin, gabadha Soomaalida waatan. Habaryaro, dhibka ku hay waa maxay? Ii sheeg.
Dhibkiyahay waxaa waaye, aniga Maraykanaan joogaa. Maraykan waxaa imaaday 2017-da bishii koowaad, January 24-teeda imaaday. Maalintaa Maraykan imaaday ilaa hadda xanuuna ka bixi lahay. Ani meeshan cadowgeyga ku badan, dad oo xasadkeyga jiro, dad oo ani oo isixraayo, shayaadiin iyo adeegsanayo, horumar iyo wax inaa gaartan iyo diidanaa jiro. Habeen dhexdaas hoteela nagala soo buriyey. Sababtii wixii noogala soo buriyeyna nalama sheegin. Anigoo banaanka ka imaanay oo maxaa lahay oo daalan oo cunugta xafaayad ka buuxda, hoteelka markaasaa u imaanay, check out tihiinaan allahay. Markaa dhahnay, "Maxaa check out u nahnay anaga? Maxaa maanta dheer maxaa noogu sheegi weyseen inaa check out nahnay? Maxaa warqad meesha noogu soo dhejin weyseen?" Aan ku dhahay. Malee sheegin waxbo. Waa iska soo baxnay hoteelkii haween madow, 3 saac oo haweenimaa nagala soo buriyey. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, waxaa imaanay meel oo laami baa isku soo fariisanay hal saac camala laamiga. Ani cunugteeda yurista iska fadhinay, dhaxanta nagu dhaceysay. Markaas kabacdi haddana anagoo meeshii fadhino oo basaan oo imaaday, baskaa soo raacnay, downtownka imaanay. Habeenkii anagoo meesha iska fadhino oo yaaban oo dhaxana hayso, cunugtii uu ooynayso, cunugta gaajeysan tahay. Markaas nin oo madow oo baksita oo taxi driver ah ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Hoteelkii waa nagala soo buriyey, meeshaan family iima joogo, meela aadayna ma aqaaniya," ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Ilmo yaraa haysataa, haddii baxara geli kartaa, soo kacanaa hotel kuu kireynaya caawa, lacagta anaa kaa dhiibaayo, hoteela ku geynaa." Wuu i waday hotel, igee, lacagtu iga bixiyey. Hoteelka habeenkaa seexanay. Waxay nagu dhaheen, waxaa tahay check out oo 11 aa check out tahay oo subaxnimo. 11-kii waa kasoo baxnay. Markaa kasoo baxnay 11 markii la gaarayo, 8 saac camal aa tagnay hoteelkii, waa iska seexanay. Habeenkii 11 aa kasoo baxnay. Haddana gaaladii aa u imaan. Anaga waxaan ku dhahay, ani waxaan dhahay, guri maxaa lahay, hoteelkana waa layga soo buriyey, sababta layga soo buriyeyna malee sheeginaa ku dhahay. Sababtaa rabo inaa ogaad. Markii sababta la weydiinay, ayagoo dembi inay galan way is ogyihiin, way qarqarinaya. Waxay dhaheen, maxaa lahay, shaqaalayaasha ku qaylisay. Ana shaqaale kuma qaylin, shaqaalayaasha ku qaylisay, shaqaalayaasha la dagaashay, saasaa usoo burini. Okay, maxaa iigu sheegi weyseen? Maxaa warqad inta ii qortay iigu dhihi weyseen shaqaalayaasha la dagaashay, saas saasaa lagu wey maalin maxaa ii burin weyseen, habeen maxaa ii buriseen aan ku dhahay. Marka ani meeshaan cadaalada u baahan, ani cadaalad kuma haysto, waa ku dhibaataysanahay, dhib weyn ii haysto, guri ma haysti. Hadda hotel oo magaalada 2 saac u jiro alii keena, meel oo duur eh oo dukaamo badan xitaa kuma yaalaano. Meeshaan waan ku rafaadsanaa oo ku silacsanahay. Waxaa rabaa in laga caawiyo, waddankayga inaa u laabtaan aa rabaa, saa waddankayga ugu laaban lahay, ani gabadheydina laga caawiyaa rabaa.
Okay, habar, Maraykanka goorma soo gashay?
Ani Maraykan waxaa soo galay 2017-da bishii koowaad 24-teedaa soo galay.
Yaa ku keenay Maraykanka markaa soo galaysay?
Aabahey ay keenay.
Aabbaha aa ma nool yahay?
Aabahey wuu joogaa, wuu nool yahay, haa.
Wax xiriir ah mala leeda aabbaha maanta?
Haa, waa la leeyahay, laakiin aabahey waa yeel.
Waayo, waxba ima awood, waxna ima qaban karo.
Walaal ma kula dhashteen?
Maya, walaalay inta jooga yaryariis waaye, kuwa waaweynkan Afrikay joogaan.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyada way dhimatay.
Ha, okay. Marka gabar yar baa wadataa ninka gabadha Maraykanka maa ku dhashay?
Ha, eedaday oo aabahay qaba meeshaan joogta, ayada i dhibooso, isixirooso, shayaatiin igu adeegsanooso. Ayada maxaa nolosha dhan iyo quuri lahaa. Eedaday oo aabahay qabo a inta joogto meeshaan magaaladan aniga deganahay ay degan tahay, sixir isticmaashaa iyo shayaadiin iyo jinniyo ay igu soo dirtaa. Maxaa lahay inaan dego oo ama xasilo oo mustaqbal aan yeesha ama halkan inaan guriga yeesho, waxaas dhan ayada ima rabto. Maraykan dhan ay ii diidan tahay intaan ku noolaado, waxay rabtaa intaan Afrika aado. Ayadaa iwaalooso, ayadaa shayaadiin igu soo dirooso, ayadaa isixrooso. Eedaday aabahay qabo, ayadaa dhibaatadan maanta aan ku jiro ayadaa igu wata dhibkaan.
Sidee ku ogaat inay iyada tahay marka? Xasbi Allah nicma alwakiil.
Maalin iyada telefonku hadlaysa arka oo dhahay oo dhehayso nin oo sixiroolo oo agteeda degan, nin Soomaali Bantu oo iyada meeshay degan tahay degan, iyadoo lacag siinayso. Anna waa la socday. Marka wuxuu maleynaysay inaa oo gadaasheeda meel ka fogaa jiro, anna laakiin gadaasheeda kusoo dhuuntay. Lacag $20 ee ninka siinaysa, waxay dhehaysa gabadhan eedaa wahay saan waaye ii qaba. Ani ninka markii hore inuu wax yaqaan mu maleynayn, maalintaasaa ogaaday inuu wax yaqaan. Ninkana xaafadda ayaday degan tahay oo degan yahay.
Okay, babiska aawadatid aabiis ma nool yahay? Goormuuna ku aroosay?
Aabihiis waa kala tagnay, ani magaalin kale isku aroosnay, aabihiisna waa kala tagnay.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale waxyar wax qof ama blog iska saara. Waxaan ku weydiiyey oo kale, marka adiga hadda Maraykanka magaalada ka
Maxaa dhahday?
Maraykanka magaalada ka joogtaa?
Waxaa joogaa Vermont meel la dhahayo.
Tarmont maxaa tidahday?
Waxaa waa Vermonta la hooyaha cunug.
Tarmonta. Intay ka tirsan tahay dhankee iyo intay u dhowdahay, magaaladay u dhowdahay?
Burlington, Vermont meel lahayaa joogaa.
Okay, waan fahmay. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg adiga marka nin wiilka cunuga kaa dhalay waas aroosteen, guriga wada degneedeen maaho?
Haa, laakiin magaaladan maaha, magaalo kale waaye. Ninka waa kala tagnay.
Okay, markaa kala tagteen magaalada aabbaha degnaayeen ayaa aad kusoo laabatay?
Kusoo laabtay, kusoo laabtay, magaaladan kusoo laabtay.
Babiska iyo aamusi, babiska iyo aamusi, babis ku xir, babis ku xir waqti geli, babis ku xir waqti ii geli.
Hooyo, aamu aamus yaa.
Babiska ku xir waqti ii geli.
Waa shida.
Waxay rabta sii. Meeqaasinay jirtaa cunugtaada?
Ya.
Meeqaasinay jirtaa gabadhaada?
Hal sanay jirtaa.
Hal sanay jirtaa. Marka meeqaa bilooda homeless ahayd marka?
Ani waxaa homeless ahay ilaa iyo adigii 4 bilood camal.
4ta bilood marka ma derbigaa jiifanayseen? Maxaa cuni
Hoteela laga geeyaa, 7 days, 7 days aa joogaa. Haddana maxaa lahay, waa layga soo burshaa. Haddana meel, haddana numbera wacaa, maya, xafiisaa tagaa, haddana waxaan dhahaa lee caawiyo. Haddana homeless ahay, ana guri ma haystay.
Marka adiga gabadha markaa banaanka u baxdaan oo laydiin soo saaro, intay seexan jirteen?
Aniga marka banaanka laga soo saaray oo habeenay tahay, qabow oo dhacaayo, laamigaas waa iska fadhino. Nina Ilaahay noo keenay, ninkaasana caawiyey. Ani markaas gaalada u imaanay, haddana hoteelkana nala soo dejiyey, hoteelkan waxaana lahay hoteelkan jooga ilaa iyo
Weligaa derbiga ma jiifato? Weligaa derbi jiif ma noqoto? Weligaa derbi jiif ma noqoto? Derbi jiif ma jiifatay derbiga?
Haa, cunugta intaa dhalin ka hor oo guraa galin ka hor saas lee homeless u ahay intaan.
Marka eedadaaba long time aa ka tagtay, homeless aa ahayd?
Eedadeeda ani eedadey yani ma aqaani ani, laakiin cadaawada ii heesa. I don't know, ani waxaa ka sameeyey ma aqaani iyo waxay igu neceb tahay ma aqaani, laakiin aad ay ii neceb tahay. Marka halkaan imaaday oo Maraykan aan imaaday, kow ayadaa kusoo degtay. Ayada markaa kusoo degtay kabacdi Markaa meel aad telefoonka xataa ka waco, telefoonka way igu dadamin jirtay. Intaa guriga la joogo odayga anoon isku keen jiri jirtay. Eedaday waxaa waay islaan xun oo cunsuriyad cadaawaday aniga qabtaa. Dhowr jeer waxay isku dayday gacan xitaa inay ii qaato, isku dayday inay ii disho, isku dayday. Waxay intaa gurigeeda joogay cuntada hadday kariso qashinkay ku dari jirtay. Maxaa lahay, markii aan shaqada ka imaado, ani ayada mar kasta waxay jeceshahay inay aniga ii dhibaateyso. Ani yacni ani wanaagaygii farxaddii dhan ma rabto, inuu waxaa lay rabtaa inay mushkilad inay igelisa lay rabtaa. Aad bay neceb tahay, way caaysaa, way aflagaadaysaa, gacanay ii qaataa, way dishaa eedadeyda, way abuse garaysaa. Islaan xun waaye.
Okay, aabbaha ma u sheegtay dhibaatooyinkan oo dhan?
Aabee wuu og yahay. Aabee xitaa sixira ku haystaa, way sixiratay islaanta, sixiroo lee waaye.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka.
Naag xun waaye, naag xun oo xun oo xun oo sixiroo lee waaye. Laakiin dadka marka dadka waxaa waaye dadka markay arkaan waxay iskaaga dhihi qof oo waxaa, laakiinse ani guriga la soo joogo waxay tahay oo dhanna waa ogahay maahino.
Okay, marka aabbaha Soomaalidu ka yahay, adiga qabiil?
Dhibaatadan hadda maanta ana ku suganahay ayadaasaa yeelooso, waxay isku dayi malahan.
Horta mid ogaaw, mid ogaaw.
Inay disho xitaa way isku dayday. Ma aniga intaa Maraykanku imaanin ka hor waxay dhehaysa, "Gabdhahaaga maxay ugu imaanayaan? Maxay Maraykanka soo doonayaan?" ee dhahday. Mogido laba ahayd, gabadhii kale DNA-ga waxaa la xoogaho adii aabaha maku dhalinaa lalahay. Then anaa imaaday, anigiina dhibaato iyo sixir iyo balaayo iyo shayaadiin iyo magaaladan dhanka xitaa inaad deganaado mayla rabto, inay u waasho, inay waxa iisoo adeejisanaysaa. Ayada markii hore Maraykan an inaa imaado ma rabin, Ilaahay yaa qor inaa imaado. Haddana waxay isku dayday inay disho, waxay isku dayday inay waasho, waxay isku dayday inay xabsi geyso, waxay isku dayday inay isbitaal waalida geyso. Eedada waxay isku dayi malahan, wax kasta oo aniga igu dhibaateyn karto way isku dayday, wayna abuse garaysay. Ani xitaa qalino waxaa galay oo wadnaha galay, meel kastaa laiga qalay, gaalada wax kasta ay igu sameeyeen, xataa dembi la yeela la isku dayay, wax kasta waa laygu sameeyey. Ani xag Ilaahay ka noolahay mugi, wax laygu sameeyey, dhibaato kasta waa laygu sameeyey. Waxaa laygu sameeyey malahan.
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada waa dhimatay?
Haa, ani hooyaday way dhimatee. Hooyaday ani maba arkinbo.
Okay, Qur-aanka ma isku akhrisay adiga?
Hooyaday anuu yirisi aabbahay oo furay, and then aabbahay ay soo watay, and then aabbahay ay soo korsay. Ani hooyaday maba arkin weligay ma arkin inay dheer tahay, inay gaaban tahay, waxaasoo dhan ma arkin. Sawirkeeda la arkay bis.
Waxaan ku weydiiyey marka, Qur-aanka ma isku akhrisaa?
Haa, waa isku aqriyaa marmar. Waxyaabo waaweyna liisu, waxyaabo waaweyn iisu adeegsataa eedada, sixir waaweynay taqaanay, shayaadiin waaweyn iisu adeegsataa. Ilaahay sharteeda laakiin iga xijaabo waxaas ayada Allah ku celiyo.
Aamiin. Qofkii balaayo qof ku wada Allaha ku celiya. Marka adigii iyo gabadhaada, adiga iyo gabadhaada maanta meel cidlaa joogtiin, waxaad u baahanta qof ku caawi.
Joognaa shaaracaasa iska seexanaa, waxaa haysana malaha, guri haysan, meelaa haysana malaha. Magaaladan gaaladii wax noo qaba lahaa xitaa eedadii sixir noogula dirooso, gaaladii xitaa waa isfahmi laanahay. Magaalada dhan insarcaaday ku haysaa eedada iyo sixir. Inaa magaaladan deganaada ama guriga ka hela dhan iyada ma rabto.
Okay, adigu diyaar ma u tahay magaalo Allahi magaaladii Maraykanka oo Soomaali kugu caawinaysa oo Soomaali ila soo xiriirta igu tirada gabadha annagaa caawinayne ee nooken, diyaar ma u tahay? Ma aadaysaa?
Haa, diyaar u ahay.
Okay, adigu qabiilkaaga yaa waaye?
Aniga Gaal Jecel ahay.
Gaal Jecel yaa ka tahay?
Caloofi.
Caloofiyaa ka tahay?
Ani Caloofi waxaa ka ahay, makasaa wixii ka ahay naalaas le kasaa inay Gaal Jecel ahay, Caloofi ahay oo Cismaan Jooreen ya moogi. Caloofi.
Okay, hooyada ayay tahay? She's not sick.
Hooyada isku qabiilaan aan iskula faana.
Habaryaasha Maraykanka ma ku nool yihiin, ku joogaan?
No, ana hal habaryar qabaa, halkaas habaryarna waxay joogtaa Soomaaliya.
Okay, diyaar ma u tahay in lagu caawiyo adig iyo gabadhaada meesha Allahi caawa hadduu qof isoo an hadda habeen bay ii tahay, Maraykanka dabcan maalin bay u tahay.
Haa, aniga maalinay noo tahay.
Haa, anigana habeen bay ii tahay. Marka diyaar ma u tahay qofkii ani hadda Maraykanka iga soo waco oo nambarka iga soo waco u dhahna gabadhaas waa caawinaya? Dad fiican baa jooga, Soomaali ma wada xuma. Dad wanaagsan baa joogo, dad fiican baa jooga, Soomaali isu gargaara. Haddii lagu soo walay soo waco lagu dhahana gabadhii anagaa caawinayna ken, diyaar ma u tahay qofka inaa raacdidoo lagu caawiyo magaalada dhan lagaa sameeyo?
Haa, aniga haa, inaa laga caawiyo waa rabaa, sharci layla qaado. Maxaa lahay, Afrika inaa aadaan rabaa, maadaama eedada ila rabin inaan Maraykan ku noolaado.
Adiga waxaa leedahay Okay, adiga waxaa leedahay maho baas waxaa leedahay green cardkaa leedahay?
Soo shayaadiin. Haa, green card leeyahay.
Sharci waa haysataa?
Haa.
Ah,
Waxaa rabaa inaa oo Afrika iskaaga noqdo.
Africa ha ku noqonin, kowdhe. Adiga
Haa, meeshaan ani gobol kasta waa ka tagay. Wax baa waliga gaateenooya, eedadaya wax iyo adeegsanayso sixir ayada inaa meesha ku noolaado dhan ma rabto. Aniga magaalooyinkan meel aan ka tegin malahan.
Idhagayso, idhagayso, habaryaro macaan, idhagayso. Waxaas Qur'aanka Kariimka ka adag, kowdheh. Gabadhaa yaroo quruxda badan baa haysataa, waad caafimaad qabtaa maxan. Qofkaan isoo wacay Maraykanka, qof iga soo wacay ii suuqad baan ku jira, qofa isoo wacay Maraykanka iga soo wacay. Fiiri, mi maqashaa, habar yaro?
Haa, waa ku maqla.
Soomaali baa joogta. Waxaas oo dhan ee naagtaas akhrinaysa iyo balaayada, kelimada Allah baa ka weyn. Qur-aan baa lagu saarayaa waa.
Iyada Allah ku celiyo, baabuurka hala ka doono balaayada.
Maya, maya, ha habaarin. Salaamu calaykum, habar yar, ha habaarin.
Ku noolaata nolosheeda, maxay ka rabtaa balaayada?
Habar, salaamu calaykum, habar, waa kuu duceyn. Horta waxaa habaarin, habaar wax ma taaranay, kowdhe. Habaar wax ma taaranay, kowdhe. Sixirkan horta ha aaminin, waxaas ha aaminin. Wax walba soo socda waxaa la dhahaa, habar, si fiican ii dhigayso, wax walba soo socda waxaa la dhahaa Allah baa ka weyn.
Sax waay.
Ma fahantay? Balaayo walba soo qof waxaa tiraahdaa xasbi Allah wa nicmal
Wax kasta soo qofta, ayada Allah ku celiyo.
Aamiin, aamiin. Qofkii balaayokooda Allaha ku celiya. Marka adigu waxaa anigu diyaar kula ahay in Soomaali ku caawiso, ku istaagta, Maraykanka joogta, lagu gargaaro, Qur'aan lagu saaro, noloshadaada bilowdid, nolosho caadi, gabadhaadii adiga inaan lidin kala wadin oo si fiican u korstay gabadhaa. Diyaar muu tahay?
Haa.
Bes, waad mahadsan tahay, waa kugu soo celinaa telefoonka iga qabo. Qofka Maraykanka iga soo wacoy waa ka qabanaa.
Haay.
Alla maxaa la hogoo la bo'oo la silcay. Alla maxaa la hogoo la bo'oo la silcay. Wacalaykum asalaam. Waa fiicana, life baan ku jira, walaashay. Haye. Abaayo, waad mahadsantahay. Intaan rabi waa intaas. Qoftaas qof lasoo wado magaalada ay joogto way ii sheegta, hadda aniga ma xasuusto. Loo tago may, waa kuusoo qoraa magaalada, waa kuusoo iisoo qoraa lay magaalada. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in lasoo wado, loo tago, xitaa qof, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, loo diro ama ida diyaarad lasoo saaro, soo lasoo wada la qof in loo diro oo qof u taga ma ogi. Xitaa iyada babysay wadataa, ma fahamta? Qoftan waa qof, abaaye, la dhibaateeyey, hooyo la-aan soo martay, lasoo. Soomaalida annagaa iswaalna, xabiibtiyey, runta markaa kuu sheega, annagaa iswaalna, caruurteena annagaa waalna, kuwaan dhalnay, kuway sii dhaleen, annagaa waalna. Marka waxaa ii samaynaysaa, insha Allah, waa kugu soo xiraya, iidaan wacaya, waxaan leeyahay diyaar hadda u tahay, hadda waa lagu wadaayaa. Haddaba shelter bay joogtaa, meel waxay joogtaa oo shelter banaankiisay fadhidaa.
Waxay tirahda waa layga saaray, nin baa igu soo celiyey. Hadda waxay tirahda maanta ugu dambaysa, caaw ma aqaana meelaa aadaaye. Maanta ma cuntaynin bay tirahda, wax ma cunin. Cunugii gabar yaroo quurux badanoo sanad jir may tiri, 2 sano ee haysataa, babysku ay tusiisay. Document way leedahay, shaba document, basaboor ay wadataa, waxay leedahay travel, waxay leedahay, waxay haysataa green cardka haysataa. Just gabadhan waxay rabtaa, waxay weysay aabaheedna waa patient, waxay tiri aabaheed waa old, waana xanuunsan yahay, tira waxba ma ii qaban karo. Walaashayna waxay tirahday aan ku kalsoonayn, waxay jirtaa Africa, waa imaan weysay. Waad maqlayseen. Waxa kale ay tidhaahday qof kale oo i caawinaa ma laha. Habrana waxay tirahday hal Africa ii joogtaa. Waa weydiina, sug, lacagta intee lagugu soo tuuri karaa layahay? Sug, magaalada aad joogta xitaa xawilada hadday taal. Ha soo waca marka. May, dhib ma laha, qabiil wuxuu taarnaaba iska yar, Soomaalinimadaa ka weyn. Maya, may, taa lama fiirsan kara, wax la fiirsan kara ma laha. Marka xabiibti, wax la fiirsan kara ma aha. Marka waxaan samaynayaa, jazaaka Allah khayr, waa weydiina, waxaan leeyahay lacaga lagu soo dira, meel lagugu soo dira sheeg, sigoo kugu soo celinaa. Haye, asalaamu calaykum, jazaaka Allah khayr. Si gabadhii waan wacaa, qofka isoo wacay South Africa iga soo wacay. Si bal walaalo macaano aba gabadhii, aniguna okiyaal la-aana ay waxba okiyaali baaba kanba ii hor yaallaa, suga.
Hello.
Haa, habar, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Iisug habar macaan, sug iyaha wax yar iisug, kameradana raba inaan iska sii. Haa, habar yar.
Haa,
Hurdo aa si fiican u hurdo, goormaa kugu dambayse?
Waxaa ii dambeysay 2 isbuuc ka hor.
2 isbuuc ma seexanin?
Maya.
Ma soo jeedaa weli 2 isbuuc?
Haa, waa soo jeedaa. Bas qof oo murugeysanahay ani maa hortiisoo dhaceyso meeshan.
Wax ma cunta maanta? Wax ma cunteen?
Gaaladana hadda hadday arkaan inta guri la'aan ahay, waxaa laga yaabaa intay isoo weeraraan, ilmaha inay igu soo weeraraan laga yaabaa.
Maya, ma kugu soo weeraraya. Waxaan ku weydiinaa, insha Allah dhib ma arkay, sida hooyo fiican baa tahay. Maxaa la dhahaa, waxaan ku weydiin, maanta ma cuntayseen?
Maanta haa, waa cunteene.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, dhib ma laha, su-aalada waa kugu soo yaraynaya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sug, qofaan block iska saaraa, sug iyaha, sug, sug, qofaan block iska saaraa. I don't need anymore.
Muxuu soo qoraya qofka?
May, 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 qof ani fariin isoo dira waa qof isoo wacay dhibaayo, waa ma fahantay, anuu isoo wacooyaa. Okay, habarin, waxaan ku weydiiyey, diyaar ma u tahay in lacag laguu soo diro? Ha, diyaar ma u tahay inaa lacag laguu soo diro? Lacag seel ma lacag ma laguu soo diri karaa?
Haa, cash, haa, lacag waa liisoo diri karaa.
Maxaa leedahay, lacag lagugu soo diri karaa? Qofka isoo wacay, sug, waxaan ku weydiiyey lacag se.
Haa, Cash App baa leeyahay, Cash App waa liisoo diri karaa.
Cash App mu telefoonkaaga miya?
Haa.
Okay, haye, haye, sug.
May, magacaa kuusoo waa sawira kasoo qaada, waa kuusoo diraa, magacaasaa lagu isticmaalaya nambarkii.
Bes, okay, haye, haye, iisoo dir. Haye, abaayaan u diraa Minnesota joogtida, lacag hadda kuusoo diraysee.
Haye, aniga intaa la caawiyaa rabaa.
Diyaar waaye.
Ani guri ma hayst, meel ma haysti, cunta yariistana waa haystaa, caawimaada u baahanahay.
Waa lagu caawinaa, habar yar, waa lagu
Iska xanuunsana waanahay, marka cadowgii gaalada intaasa.
Habar yar, ma xanuunsanid. Habar yar, fiir horta, ma xanuunsanid, kowdhe.
Qof fiyoog baa tahay, xanuun ani uma jeedo, runtaan kuu sheegaa. Gabar yaroo la ciilay ee meel wax u qabta ay weyse ayaa tahay. Ma xanuunsanid, waa caafimaad qabtaa, sixir kuguma jiro, balaayo kuguma jirto. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Telefoonkayga wuu wasaqoobay, ma fahantay? Balaayo ma qabtid. Mii maqashaa, habar yar? Aaw gabadhin?
Maamo biyuusoo dee wuu bubuwaya telefonka, maxaa ku dhahay?
Hadda mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Habar yar, ma waalnid, ma jiranid, waa caafimaad qabtaa, ma fahantay? Waad caafimaad qabtaa, ma xanuunsanid. Gabadhaadii adiga waa lidin badbaadinaa, alxamdulilah.
Ani waxaa rabaa tigidhka inaa layga caawiyo, waxaa rabaa inaan wadankeyga ku laabto. Aniga qof xoogo iska yara xanuunsana ahaa, ilmo yarana waa haystaa.
Ma xanuunsanid, yaa ku dhawaa xanuunsan tahay?
I caawiyana ma haysti. Marka meeshaan gaaladan intii gacan ku geli lahaa, waxaa rabaa inaan wadanka iskaaga laabto. Marka waxaa jeclaan lahaa tigidhkaas inta layga caawiyo, taraafta kumiinta iska goosanaa, waan iska baxaa.
Habar yaray, habar yar, i dhegayso, yaa ku dhawaa xanuunsan tahay?
May, cidinay ma dhihin, aniga quraan saar weynaa u baahanahay magaaladiisa oo quraan saaro
Waa lagu saara Minnesota. Fiiri meelaha Soomaalida ee habar macaan, i dhegayso.
ku rafaade.
Habar, waa rafaaday, waa ogahay. Waxa ku rafaadiyna waxaa waay dayac xumad, waa lagu dayacay.
Aadaa ugu silcay meeshaan, deganaasho kuma helin, xasilooni kuma helin, aadaa meeshaan ku rafaaday.
Haddaa laguu bilaabayaa. Ha iska hadash.
Ya.
Haddaa laguu bilaabaa deganaansho, haddaa laguu bilaabaa xasanooni, haddaa lagu caawinaya, hadday Soomaali kuu istaagaysaa, haddaa garabkaaga la istaagaa. Raallima ka tahay?
Haa, oo ka ahay.
Africa iyo waa waalanahay, ma xanuunsanid habar jinnim. Ani waad iga fiyowda, runta markaan kuu sheega. Fariid baa tahay, fariid. Dhibkaas dhan intaa soo martay aad nooshahay oo aad nooshahay oo aad dhiirigelin tahay oo aad meel degan tahay aad
Haa, walaa been kuma sheega. Hadda ka hor ayadoo baraf da'aayo, baraf xun da'aayo, oo maxaa la dhahay, cunugaan markaas ma haysanin, markaas ma lii qabin, guriga eedadeeyaa jooga, aabahey. Markaas iyadoo baraf badan da'aayo oo xitaa tiifiyada la ii sheegay oo la dhahay maanta baraf xunaa da'ayaa, banaanka loo bixin, yaa eedada intay ila dagaashay ee i darbeysay, lugaheeda igu dhudhufatay, aa kabacdini ee aa kaba la'aan iyo xijaab la'aan ee banaanka iisoo tuurtay. Iyo baraf da'aayo, wallaahi bilaa inaana been sheegin, baraf xun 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 iyadoo da'aayo oo tiifiyada la ii sheegay oo la dhahay banaanka maanta yaa loo bixin, baraf da'aayo, iskoolaadkii xitaa la joojiyey, ee banaanka igu tuurtay, intay garabka ii qabatay banaanka ii tuurtay ee albaabkan iga xiray.
Ma baraf? Maxaa samaysay markaas? Maxaa samaysay? Marka maxaa samaysay?
Oo cidi dhanna meesha iska aqday ya.
Maxaa samaysay?
Maxaa samey? Malahan, musqusha buuxsantay. Musqusha waxay dhahday ayada waxay ku aruurisay, maxaa lahaye, tiishay ku aruurisay musqusha, kumalahan tiishka oo dabada lagu tirtirta maarkino ee ku aruurisay oo kala anaga ku aruurin, ilmaha yariiska ku aruuriyeen ya.
Okay, marka adi banaanka laguu saaray maxaa samaysay?
Ku qaaday. So iida ani dhib la ila raadisaa. Markaas kabacdi waa murana, markaa muran gacana ii qaaday, lugteeda igu dhufatay.
Way buuxdaa, way buuxdaa, ha hadasha.
Markaas aaba ma joogin bes, aabaa imaan, naaya naag weynaa tahay, gurigay maxaa ka haysaa, ma iiga baxdid? Waxaa jirtaa 31 sanaa jirtaa, iga baxnaaya, maxaa guriga ku dhex dhigayda? Markaas kabacdi waayahay, waa kaa baxaaya dhe. Markaas kabacdi way igu soo booday. Markay igu soo booday kabacdi waa isku soo, markaas waxay dhahday aaba beena u sheegtay, iida igu soo booday dhahday. Annaga ku soo booday, iida igu soo booday, timaha iga rigtay, derbiga madaxa iga garaacday, lugta. Markaas kabacdina waxay dhamays iyadoo baraf xun da'aayo, baraf badan da'aayo, yaa kaba la'aan anoo xijaab la'aan, intay garabka saas ii qabatay isoo kala tuurtay. Eedadii aad ay abuse garaysay aniga, caalamkana waa u sheegaya.
Okay, su'aalan ku habeenka banaanka ee ku saartay barafka dana banaanka maa seexatay markaa?
Haa, ayadoo baraf xun da'aayo, kaba aan wadanin, lugaha dhan iyo fiifiiqmeen. Waa socday, waa socday, waa socday. Markaas socday, markaas kabacdi aniga oo qarqaraayo, jaakad ma wadi, kaba ma wadi, baraf xunaa da'aayo, lugihii dhan waxay noqdeen, way istaageen lugihii dhan, adeegay noqdeen lugihii dhan. Waxaa u maleysaa in waxagii dhanaa ka tagay, kontaroolkii dhan, lugihii ah. Markaasaa saa u socday, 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 socday. Markaas kabacdi booliis, xafiiska booliiska.
Marka aniga Maraykan waa ku silcay. Eedada way abuse garaysa, way dhibaateysay, gacan ay ii qaaday, way ii dishay, banaan igu soo tuur, wax kasta igu samaysay. Saas ay tahay hadda ima dhaafin oo weli maxaa lahaye waxay ila daba socotaa sixir, shayaatiin iyo jiniyo. Ani eedaday waxay iga rabtay, waxay igu haysata ma ogi. Maray gacan ii qaato, maray ii abuse garayso, maray iisoo barafta aayo banaanka iisoo tuurto. Weliba naxariis iimay falino, kaba xitaa iimay siin kabo. Naag oo deriskeena helaa kaba iisoo tuurto, waxay dhahan kabaan xiro. Wallahi inaanay been sheeg, kaba xira xiro liidhaha waxay ahaayeen kaba oo summer ay ahaayeen, kabaha summerka oo summerna loogu talagalay, baraf oo badan markuu daadaa kul socota bushuqa isku soo dhahaya nadba waa ogtahay sax.
Nacam.
Marka aniga meeshaan aadaa ugu silacsanaay, aadaa ugu dhibaataysanaay. Aniga Soomaali weyn haddii lay maqlaayo, caawimaada u baahanahay, aniga cadaalada u baahanahay. Aniga wadankan in laygu wadaa rabaa. Ani wadankan waa laygu dhibaateeyey, aniga aadaa laygu dhibaateeyey wadankan, wallaahi aadaa laygu silciyey.
Habar, mii maqashaa?
Wallaahi bilahi aadaa lii dhibaateeyey aniga.
Waa ku ogahay. Horta waxaa tahay qof strong ah. Strong ma taqaanaa?
Inaa u laabtaa rabaa. Ani meeshaan aada liigu dhibaateeyaa. Markasta wax kasta anaa korka layga saaraa. Eedadeyna wax kasta aamusnaanay ku qabanoosaa, sixirkeeda hoosay ka wadataa, meel kasta waa layga soo burburinooyaa, meesha deganaasha dhan meelooy, meel kasta waa layga burinaa, wixii samays ma la sheegaayo, meel kasta meesha taga waa layga buriyaa. Ani waxaa sameeyey malaha, waxaa dhan eedadey ka dambeyso, ayaday sixirooso, ayada shayaadiin iyo adeegsanooso, ayadaa dhibkaa dhan ka dambeyso.
Mii maqashaa? Hadal, hadal, way buuxdaa.
Ingiliisha ku hadashaa mana taqaa, Ingiliisha ku hadashaa mana ku hadleysaa layidhaha. Hay Ingiliishka ani Ingiliish maanta oo liigu qabo oo maanta oo yani dembi layga dhigane ani ma aqaani. Marka ani meel kasta waa liiga soo galo, waxaas dhan eedada ka dambeyso. Waa idin baryaa Soomaali weyn hadda ay daawanaysiin, ani waan daalay bas, wadankii iskaga noqdo. Qof kastoo maanta i dulmiyena maalintii yoomal aakhira Ilaahay kala xisaabtamaayo.
Asalaamu calaykum eedo. Mii habar, eedo, mii maqashaa?
Baan ku maqlaa.
Horta waxaa tahay qof strong ah. Strong ma taqaana? Qof adag adagaa tahay.
Walaahi ani qof adag waay, laakiin ani dhibaato waa lii dhibaateeya. Ani dhibaatadii cid ka hadasha malahan, xaqayga cid u dood malahan.
Annaga kuu doodayna. Hadda hadal, hadda hadal, sheega dhibkaaga, nafis, hadal, hadal, daldalan, caawa dhan waa ku dhegaysanaa, hadal, nafis.
Ani aada lii dhibaateeyey, aada lii dhibaateeyey. Aniga aada lugahayga ku dhehe barkaas maalintaas dhaawac iga soo gaaray lugahayga. Waxaa ku dhehe dubkii dhana ka kacmay, ku dhehe maqaarkii dhana i fiiqmay. Meel aada ma aqaanin, cid ma ii joogin meeshaas. Eedada saasa ii abuse garaysa, ii silcisay, cid kale ma aqoonin. Barafkaas barafkaaskay dhex socday, meeshaas iskay dhex ooynayay, booliisaa u tagay. Ani waa lii rafaadiyey, waana lii abuse gareeyey, ani aada lii dhibaateeyey. Waa idin baryayaa Soomaaliya, haddaa damiir leedihiin, ani waddanka intaa u noqdaa rabaa, tigidkaas ha layga caawiyo. Ani qof bini'aadan ahay, dhagax ma ihi, dareemaan leeyahay. Ani halaan kala dulqaadan kari. Waa idin baryayaa, intaa ka badan ani bes waaye, waddanka inaa la celiya.
Hadda qof baa isoo wacaaya, idaa halow, waa nagu dhigay qofka munadaaya dee. Wah, bilow aadanka bloga idin saara wacdal idaaya. Habar yar, mii maqashaa? Si fiican ii dhegayso. Maanta waxaan ogahay adoo gabar yar ah dhibka aa soo martay, hooyooyin badan soo maray oo maryaha tuuri, oo adi waaba xijaaban tahayba, waaba caafimaad qabtaa, waaba ha.
Liila doon inaa maryaha duurada waa xabsi lee geliyo oo isbitaal lee geliyo, waa leegu talagalay, laakiin Ilaahay.
Ilaahay ma dhihin. Okay, waraa kuu si fiican ii dhegayso marka, hal daqiiqa igu dhegayso.
Wax kastaa leegu sameeye, waa la sixray, jinniyaa leegu diray, ruuxaamaha leegu diray, shayaadiinaa leegu diray, si la ii waala gaalada xabsi ii geliyaan ama lii duro.
Leegeeyaa loogu talagalay.
Okyaalahan iska saaran yahay, xanuunay. May maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Horta adigu dadka noocaaga hadday ahaan lahaayeen, xijaabna ma xirateen maanta, derbiyahay jiifan lahaa, isbitaalay ku jiri lahaayeen. Laakiin meeshas waxay iiga caddahay inaad strong tahay, habar yaro, very very strong inaad tahay. Waa lagu caawinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga, please and please, ummadda Soomaaliyeed, waa idin baryaa, cajalkaanitu qof walbo Maraykanka haddaa ku og tahay, farta ka soo saar, u geey, ha daawada, ha ila soo xiriira. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Okay, habaryaro, niyadaada khayr u sheeg, waa lagu caawinayaa.
Habaryar, le caawiyo, eedadii abuse igu hayso, eedadii dhibaato.
Waa lagaa wadaa eedada, gobol kale lagu
Marka dhibaatadaasaa na haysato, marka halay caawiyo.
Waa lagu caawinaa, gobolka aad deganta waa lagaa wadaa, meel kale lagu geynaa, ma fahantay? Marka niyadaada khayr u sheeg, waa ku sii daay.
Haye, habar.
Haye, salaam, anaa kusoo wacaaya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waqtan bay ii tahay, waa baxaya anigu, hurdo i hayso. I have to sleep. See you. Nambarkayga waa haysatiin. Qofka gabadhaan raba inuu caawiyo, please and please, waa dayacan tahay, gobolkay joogta ma aqaana, isoo wac nambarkayga baraha bulshada jooga. Livena saacadan inaan soo galo ballanteed ma ahayn. Asalaamu calaykum.